Horta inta badan waxaan aad waqti u siinaa oo aan faa'iidada ugu weyn saarnaa markay naagtu cunuga ku adkaada inay dhasho. Ma la isweydiiye sababta inay ka imaan karta ninka? 50% ninkan way ka imaan kartaa, naagtan way ka imaan kartaa. Waa muhiim siiba adiga naagi haddaa hore caruur usoo dhashay oo ninkan aad guursatay aad caruur ka weysa, hadda inaad ogaatid qaladka chance risk ahaan asigu ku badan yahay inuu qaladka yeesho. Aabahana sidoo kale, asiga hadduu hore usoo caruur hadduu dhalin oo wax gadaal dhibaataa gadaal ka dhicin aysan jirin, waxaa laga yaabaa hooyada inay problemka leedahay. So marka ninka sabab muu yeelan karaa in aadan ilmo dhalin? Yes, wuu yeelan karaa. Waxaana keenayso siyaabadooyin badan, ka mid tahay tirada shahwaadka inay yar tahay markuu soo baxayo, ka mid tahay shahwada sida ugu dabaalinayso ilaa dhanka minka inuu aada daciif u yahay, ka mid tahay jidka uu shahwada mari lahaa inay xiran tahay. Waxaa sababi karaa number one inay genetic tahay, yacni aabaha aabihiisa mase isheeg awowgiisa mase dhanka qof aada ugu adkaa inuu ilmo dhalo inuu ahaa. Waxaa kaloo sababi karo asigoo banooni ciyaari jiray mase aada active u ahaa in dhaawaca kasoo gaaray qooraha oo haraanti lagu dhuftay mase isheeg banooni weyn kusoo dhacay. Waxaa kaloo sababi kara inflammation oo ku dhaco qeybta hoose, yacni qeybta ninka meesha uu shahwaadka kasoo baxayo. Waxaa kaloo sabab u ahaan karta cudurada qaar sida cudurka loo yaqaano sokorta mase diabeteska baa anagu dhahnaa. Sorry, kursiga waan iska bedelaya cause wejigayga si fiican uma jeedo, kursiga hoose soo qaadanaya, igalaal. So waxyaalaha u wanaagsanaan kara iyo waxyaalaha u xumaan kara waa maxay? Haddii uu ninka isku arko inay aada ugu adagtahay inuu ilmo dhalo, waxyaalaha muhiimka inuu sameeyo waxaa kamid ah inuu stresska iska ilaaliyo, cause stresskiisa markuu yaryahay iyo walwalkiisa waxay noqonaysaa jirka inuu iskeeno, shahwadiisana ay quality yeelato. Waxaa muhiim ah in uu jimicsi sameeyo. Jimicsigu waxay aada u sahlaysaa hormone levelkiisa inuu ninka u wanaagsanaado. Hormone levelka mar hadduu normal noqdo, way u fududaanaysaa markaa inuu ninka wax dhalo. Markaad jimicsanaysaan, ka fikira waxyaalaha aad qaadaysaan inuusan dhaawacanin qooraha. Waana muhiim waxyaala qooraha kaaga dhici kara inaad iska ilaaliso, waayo dhaawac halkaas soo gaaro waxay kalifi kartaa shaqadii loogu talagalay inuusan si wanaagsan u qaban. Haddii aad sigaar cabtid, waa qasab inaad sigaarka joojisid. Sigaarku number one wuxuu yareeyaa tirada isheeg shahwaadka jirka kasoo baxayso. Number two, DNA gu dhaawaca, taa u keenaysa xataa ilmaha aad dhali doonto chromosomekiisa inuu qaldan yahay, uu si kale ilmihii noqon karo. So sigaarku waa wax ugu weyn, iska jar. Iyo nicotine waxa ku jiro kale, sida waxaan yaraa inta la gelgeliyay iyo waxaasiyo waa la mid, asigana halkaa ha u dhawaanina. Dad waxaa jiro, isheeg, uma maleynayo Soomaalida inay kamid yihiin oo drugska isticmaalo sida amphetamine-ka iyo MDMA-ga. Kuwaana aad ayay muhiim u tahay inaad iskaga ilaalisaan, waayo waxay keeni kartaa inuu shahawaadkaaga si wanaagsan usoo bixin. Xataa dadka drugska isticmaala, cilmi baaris la sameeyey waxaa la arkay muddo dheer markay isticmaalaan in ilmo dhan weligood aysan dhalin wixii ka dambeeya. Waxaana la ogyahay oo lasoo xaqiijiya drugiska inuu hormone levelka ku ciyaari karo, taa oo keenaysa marka inay kugu adkaato inaad ilmo dhashid. Waxaa kaloo aada muhiim u ah haddii aad ciilan tahay inaad ku dadaashid cuntadaada inaad hagaajisid oo jimicsigaagana dhanka kondhiquunka, maaragta, socodka iyo isheg orodka badan aad badisid, sababtoo ah markuu qofka ciilan yahay waxaa ku badan hormoonka loo yaqaano leptin, taa oo keenaysa markaa in hormone levelkaaga aada u xumaado. Ninka ciilanna waxaa dhibaato uga imaan kartaa xataa maadada ragga oo loo yaqaano testosteronka inuu yaraado. Mar haddii ay maadada yaraatana, way kugu adkaanaysaa inaad wax dhashid mase isheeg shahwada kaasoo baxayso noqdo mid normaal ah. Keliya ciilka saa'idka maaha, xataa waxaa keenaysa maadada ragga testosteronka inuu yaraado qofka markuu caatadiisa aad yahay. Caatadu markay aadka u yar tahay, waxaa micnaheeda tahay jirkaagu naarin ma laha mase nafaqa ma laha. Nafaqadu markay ka yartahayna testosteronka yaraanaya. Haddii uu yaraadana way kugu adkaanaysaa in aad ilmo dhashid. Cuntada waxaad badsataa cuntada, maaragtay, sheeg, malaayga oo ku jira omega 3-ga loo yaqaano, kaa inaad badsatid way ku fiican tahay. Waxaadna aad u yareysaa hilibka.
Iyo kolhidraadka oo dhaqsida, waxaan ka wadaa like pizzadoo kale iyo waxyaalaha maaragta cuntada la kulkululeeyo oo isheeg ciilka keeno, of course. Waxaa kaleetona aad iskaga ilaalisaa subaga iyo wax lamid ah. Waa muhiim qorahaagu inuu qabow meel ay ku dareemayo, maadaama shahwaadka ay u daran tahay markay kulushahay. Soo isku day dharkaaga inuu yaro jilcan yahay, aad hoos ka xirinaysid oo aadan cariiri ka dhigayn oo jidka aadan ka xirinin. Horta qoraha wuxuu u fiican yahay, wuxuu haystaa waxbaa u gaar ah oo iisheeg qaboojinayo. Waxaan u malaynayaa dhiigga iisheeg ka imaanayo wadnaha oo halkaas soo gaarayo inuu qaboojinayo. Bal haddii aad kusii adkeysid oo waxyaalo aad xirxiritid, mase baastugoo kale markaad tagtid, maaragta meelaha aadka u kulul oo kaleeta iyo waxaasoo kale, way keenaysaa inuu kululaado. Kuleelkana mar walba shahwada u daran tahay, waayo shahwada ma sii noolaan karta xataa muddo. Adigoo intaasoo dhan sameeyey haddana aad aragtid inaa ilmo dhali weyso, waxaa muhiim inaad dhakhtar la kulantid. Dhakhtarka markaad la kulmaysid, dhakhtarka wuxuu kaa qaadayaa dhiig buu kaa qaadaya si uu ogaado hormone levelkaaga. Waxaa kaloo muhiim ah inuu dhakhtarka baaritaan ku sameeyaa shahwadaada, inuu qabto uu baaritaan ku sameeyaa. Kaniiniye marka hore soo qoraan oo isheeg ku toosinaya mase kuu fududeynayo inaad ilmo dhashid. Kaniiniyada markay wax kuu tari waayaanna, waxay sameynayaan baaritaan si gaar ah. Dhakhtarka waxaas oo dhan ka ogaanaysaa. Aad baan idin jeclahay. Ibaashaala tan yari haska walnaatay, mararka qaar waxbaa laga faa'iidayno.